Doonaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dowladda Mayland oo si toosa u soo bandhigtay ciidamadii tababarka ee u dhammaysay magaalada Baydhabo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, waayihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo war aan u qurux badnayn xukuumadda fadhida magaalada Muqdisho uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku soo koobay dowladnimada kana dhigay qoys, iyadoo magaca Hawiyena uu ku muxaabsanayo, bedelayna dastuurka federaalka Soomaaliyeed 15-kii May 2022-ka sidii loogu dhiibay si aan u ahayn u dhigay, dagaal aan loo baahnayna dalka geliyey si uu ugu dhuunto ugana dhuunto Soomaalida doonaysa wadar ogolka, dowladnimada toosan iyo isla xisaabtanka. Iyadoo taasi laga duulayo weerarada isdabajoogga ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaadayay dowladda Mayland iyo guud ahaan dowlad goboleedyada, ayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku go'aan qaadashadiisii duulaamada qaawan sooyaalkana uu u joogay mar walba in Xamar dhulkan webiyada looga soo duulayay ciidamo u tababartay, heshiis cusubna uu la galay dowladda federaalka dimuqraadiga Itoobiya maanta uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Doctor Abi Axmed, kaasoo isagu dartiisii Laftagareen dadkiisii loogu caayay islamarkaana loogu tilmaamay wiciladii Itoobiya inay yihiin, walow markii dambe sida aan horaan u sheegnay ay u dabamareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisu Itoobiyaanka, ayna ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaare Abi Axmed magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wiil Soomaaliyeedna ay ugu sidqeen dhiiggiisii badda uu seeraaray. Si kastoy ahaataba, iyada oo awoodda dowladnimo ee Mayland bannaanka lasoo dhigayo lana tusayo u darbanaanta dadka reer Mayland in ay iyagu isdifaacaan isna xoreeyaan si aan loogu soo degdegin cirdigooda, sharafkooda iyo karaamadooda oo sannadihii ugu dambeeyey la moodayay dad iska boollo ah oo aan waxba iska dhicin karin, walow ay yihiin dadka ugu geesisan Soomaalida, uguna tirada badan, uguna dhul wanaagsan, ayaa haddana degdegiddaasi darteed waxa ay keentay in ciidamada lasoo bandhigo. Ciidanka aad aragtaan waxaa lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo iyagoo sacbinaya, la dhaarinayo, kitaabka Ilaahay gacanta loo saarayo, kuna dhaaranaya inay daacad u noqonayaan, u dhimanayaan, daafacayaan dadka, duunyada, diinta iyo dalka Mayland. Waayihii ugu dambeeyey oo dowladda Mayland ciidamo ay dhisaysay lama arag ciidan dowladdaasi ay dhisatay oo dhammaantood kitaabka la marinayo, lagu dhaarinayo inay u daacad noqonayaan dowladda, difaaca dalka, dadka, diinta iyo duunyada Mayland. Waa markii ugu horraysay baan dhihi karnaa nidaamkan dawliga ah ciidanka noocan loo dhaariyo dowladda Mayland ay soo bandhigtay, meeshaasoo laga arki karo in Mayland ay u diyaar garowday dowladnimo rasmi ah oo salkeedu adag yahay. Haddaba ciidamadan oo u badan dhallinyaro ka soo jeeda dhulka webiyada ah oo qabiil walba isugu jira, majoritigoodana uu yahay Digil iyo Miriflaha dadka doorkiisa ah, oo aad moodid in qarnigan kaalintiisii uu si dhammaystiran u qaadanayo, ayaa waxaa dhaarinta dabadeed la isugu keenay qaar ka mid ah goob fagaare ah, meeshaasoo dhammaantood iyagoo fadhiya saraakiisha hoggaaminaysa ay ugu khudbadeeyeen difaaca dalka oo aan laga gorgortamin. Raxweyn oo ciidan noocaana yeelata iyo dadka la deggan ee Mayland waxay dhibaato ku tahay siyaasiyiinta Hawiye ee doonayay in ay qabsadaan reer Mayland, islamarkaasna waxay quusgooyo u tahay mooryaantii 30kii sano ee ugu dambeeyey isbaarada dhiganayay ee dhulka Mayland, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ee Indhacadda iyo reerkiisu.
Sida aan ognahay, Cabdiqaasin Salaad Xasan oo magaca dowladnimada wata intuu u soo diray calanka buluugga mar kale lagu saydareeyey ee dhibaateeyey masaajidada iyo guryaha iyo beeraha, xitaa cashuur laga qaadayay oo dhallooy iyo dhalley dhabta ilmaha ku sida dhaadaanka lagala daba dhankaxay, buunshada wadata waxba aan loo reebin oo kufsiya cashuur intaba la isugu daraayey. Nasrigu waa cajiibe, qofka markuu dul qaato Ilaahay baa u hiilinaya, sida ballanta Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku sheegeen diinta Islaamka ee aanu ka dhegaysanay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka ee samaawiga ah. Waxaad mooddaa in iftiinka ka soo baxaya Baydhabo uu gaarayo geeska gees stateka Maryland iyo guud ahaan Soomaali. Haddaba war yaanan idinku daalinin, bal aanu eegno ciidamadan mar kale sida ay ugu faraxsan yihiin in ay daafacaan dowladda Maryland, diintooda, dalkooda iyo dunyadooda.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Baynu joognaa gooray ahaataba, waynu guuri doonaa gaajo haraadkiyo rola iyo orodka, waynu gebgebayne, cadowgan gubaynaa, godka u galaynaa, geeri kama cabsoone, waynu gaari doonaa. Kow, labo, saddex. Holacyo rasaastiyo hubka cadowgu soo rido, geedka shacabka hariyo ka hortaagan baanahay, geesiya lahuwao hubka degta loo suray, halka cadowka muuqdana hal hal lagu dhuftaanahay, halgan iyo halaagiyo heegan nabadda keeniyo hormuud shacbayaanahay, ninkii ho ku jira iyo ninkii qaranka heebsho xaqu soo hilaaciyo hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Soomaaliya, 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 guuleysta.
Kow, labo, saddex.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos Naftaada waa Allaha barakeeya reer habtigay, waan jeclahay.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed.
Rul, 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 rul,